Wadayaal, halkan waa Bile Bursada YouTube, bartaanu ku leenahay YouTube-ka idil ahaantiiba kusoo dhawaada. Qaabkii ayuu ku bilowday dagaalkii labaad ee adduunka? Warbixintaas waxaa inoo akhrinaya Cabdisamed Yuusuf. Waxay ahayd aroornimo hore oo ku beegan 1dii bishii Sebtembar 1939kii, waxaana dhacday in ciidamadii Jarmalku ay duqeeyaan magaalooyinka yaryar ee Poland ku taalla ee Failon. Magaaladan oo aan lahayn wax muhiimad milatari ah ayayse Jarmalku uga dan lahaayeen in ay cabsigeliyaan dadka degan, waxaana dhacday in ay ku dhintaan boqolaal qof, dhismayaalna ay ku burburaan. Naasiyiintii Jarmalka ayaa ku duulay Poland iyagoo adeegsanaya 62 hurumood oo ciidamadooda ah iyo 1300 oo diyaaradood. Ilaa maantadan la joogo, weerarkii Hitler ee Poland waxaa loo arkaa khamaar in uu ciyaarayey wakhtigaasi oo ciidamada Jarmalku ayna diyaar u ahayn in ay dagaal buuxa galaan, dhaqaalaha dalkaasina uu liitay. Qaar ka mid ah jenaraaladii Hitler ayaa isku dayay in ay dagaalka joojiyaan, balse Hitler arrintaasi kama uusan filaynin taliyaashiisaasi. Wuxuu Hitler filayey in ay dagaalka Poland uu noqdo wuxuu Hitler filayay inuu dagaalka Poland uu noqon doono mid kooban, isagoo ujeedkiisa uu lahaa ay ahayd in uu ku xoojiyo ciidamadiisa. Wuxuu kale oo uu aaminsanaa in hogaamiyayaasha British iyo Faransiisku ay yihiin kuwa daciif ah oo aan dagaal geli doonin, aaminsana nabadda ah. Markii haddaba Jarmalku uu isku dhiibay dagaalkii koowaad ee adduunka, iyadoo oo heshiiskii Versailles la ansixiyey intii u dhexaysay 1935 ilaa 1938-yadii, taasi waxa ay keentay in cunaqabatayntii Jarmalka la khafiifiyo, taas oo Hitler uu arkay in dagaalkaasi uu gaadhay guulo. Hitler ayaa amar ku bixiyey in la qabsado dalka Czechoslovakia, isaga oo sidoo kale Poland ku cadaadiyey in ay dhisto wadooyin isku xidha labada dal. Taasi balse Britain way u bogi weyday, waxaanay sheegtay in ay tahay xadgudub. Balse Hitler ayaa amray in lagu dulo Poland, isaga oo ka dhago adeegay digniinihii iyo talooyinkii madaxdii reer Yurub. Sidaasi oo ay tahay, Hitler ma uusan doonaynin inuu ka xanaajiyo Midowgii Sofiyeetika, waxaana dhacday in Hitler iyo Stalin ay kala socdaan heshiis 23kii Agost 1939kii. Dagaalku waxa uu bilowday saacadu markay ahayd 4:40 ee subaxnimo aroornimo hore 1dii Sebtembar 1939kii, waxaana weerar ku bilaabeen magaalada Wielun ee Poland. Dad badan kama aysan warqabin in kani yahay bilowga dagaalka weyn, iyada oo xaalada dagaalku ay si xawli ah gadaal isaga bedeshay. 2 maalmood uun kadib duulaanka, Britain iyo Faransiiska ayaa dagaalka ku iclaamiyey Jarmal. 2 toddobaad kadib Poland ayaa mar kale lagu duulay. Haddaba markani waxaa duulaanka soo qaaday Midowgii Sofiyeetka. Ciidamadii Jarmalka ayaa dilay malaayiin qof oo Poland u dhashay, iyada oo qiyaasaha qaar ay sheegayeen wakhtigaasi tirada la dilay in ay gaadhaysay ugu yaraan 50 milyan oo qof. Waxaa tirada halkaasi ku dhintay ku jiray 30 milyan oo Yuhuudda Poland u ah. Waxaa la sheegay in duulaanka lagu dilay dad ka badan kuwii ku dhintay weerarkii Hiroshimaha ee magaalooyinka Hiroshima iyo Nagasaki. Hitler waxa uu amray in gebi ahaanba la burburiyo magaalada caasimada waa dalka Poland. Ciidamadii Sofiyeetka ee loo yaqaanay Quraanjada Guduudan ayaa ciidamadii Jarmalka ka saaray magaalada Warsaw oo ah caasimada Poland, halkaasi madaxweynihii Sofiyeetka Stalin uu ka hirgeliyey xukun shuuci ah.
Bil markii uu socday dagaalka, Hitler waxaa si shaac ah ugu baaqay in heshiis la galo oo nabadda loo diyaargaroobo, balse meel wax laga qaban karo lama maraynin wakhtigaasi. Sidaas oo ay tahay ayuu ujeedkiisu waa Hitler in uu jenaraaladiisa ciidamada uu hoos ahaan ama si qarsoodi ah uu ugu diyaargaroobaan in ay duulaan lagu qaado Faransiiska. Britain iyo Faransiiska ayaa diiday baaqaasi nabadda ee Hitler uu soo jeediyey, sababtoo ah maysan aamini karaynin Hitler. Dagaalkii halkii ayuu kasii socday, kaas oo socday muddo 6 sanno ku dhowaad. Dagaalka ayaa waxaa tusaale cad uu yahay sida uu isku day kasta oo dhul lagu qabsanayo uu isagu bedeli karo dagaal baaxad weyn, kaas oo garaafooyin weyn u geystay oo weli kasii muuqda adduunka oo dhan daafihiisa. Haddaba dagaalka Ruushka iyo Ukraine ayaa sifahaasi kale oo leh. 24-kii Februari 2022-ka ayuu ciidamada Ruushku weerar ku qaadeen dalka Ukraine, waxaanu galay 11 maalmood ayuu sii socdaa dagaalkaasi, uu sii cagacagaynaya. Haddaba ma la odhan karaa dagaalka Ruushka iyo Ukraine ayaa ah dagaal sidii qaabkii uu bilowday dagaalkii labaad ee dunida?